Xilka la ii dhiibayna daacidnimo u guto, dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Waxaan rabaa halkaa inaan maanta kaga dhawaaqno golaha deegaanka degmada, maadaama la dhisay ee habraaci sharcigaha ay ku fadhiyaan. Waxaan rabnaa inaan ku dhawaaqno warqaddii ay soo ku heshiiyeen labada xisbi, saddexda xisbi ee kale ah xisbiga Mustaqbal, xisbiga Mideeye, xisbiga Ifiye. Warqaddaas oo ay u soo direen wasaaradda arrimaha gudaha, taariikhdeeduna ahayd 18-kii bishii sagaalaad 2023 xilliga ay soo direen. Ku socota wasaaradda arrimaha gudaha, dimuqraadiyiinta iyo federaaleynta dowladda Puntland, Garowe. Ujeeddu heshiis dhex maray xisbiyada Mustaqbal, Ifiye iyo Mideeye. Mudane wasiir, xisbiyada kale ah Mustaqbal, Ifiye iyo Mideeye waxa ay ku heshiiyeen musharaxa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ee degmada Rako Raaxo si waafaqsan qodobka 29aad ee sharciga fariisinta golayaasha deegaanka, farqadiisa labaad. Magacyadooda musharaxiintana hoos bay ku qoran yihiin. Degmada Rako Raaxo, xisbiga Mideeye, guddoomiyaha Cabdirashiid Cumar Siciid ayaa ku guulaystay oo ay soo magacaabeen xisbigeedii heshiiyey. Waxaa kaloo guddoomiye ku-xigeen ay u soo magacaawdeen xisbiyadii heshiiyey guddoomiye ku-xigeen Jaamac Maxamuud Nuur oo ka socda xisbiga Ifiye. Sidaas ayaa waxa ay ku noqonayaan mas-uuliyiinta 5ta sano ee soo socota ee degmada. Warqadda waxaa saxiixay mudane Daahir Khaliif Faarax, guddoomiyaha xisbiga Mideeye. Dhinaca kale waxaa saxiixay Brofesor Maxamed Axmed Xasan, guddoomiyaha xisbiga Ifiye. Dhinaca kale waxaa saxiixay xildhibaan Maxamed Ismaaciil Maxamed Siibad, guddoomiyaha xisbiga Mustaqbal. Sidaa la adligeed, maantay oo taariikhdu ay tahay 3dii bisha Oktoobar, waxaa fadhiistay golihii deegaanka oo dhaartay, waxaana aanu akhrinay heshiiskii dhex maray saddexda xisbi oo ay ku soo doorteen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaa wasaaradda arrimaha guduhu ay ku dhawaaqaysaa in 5ta sano ay soo socoto ay noqon doonaan mas-uuliyiinta degmada Raka guddoomiye Cabdirashiid iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Jaamac.